Yimi waqtigu wuu kooban yahay, waqti yar bay dowladda joogto. Anigoo reer Somaliland ah ayaa raba in Soomaaliya waqti dowladdeeda la siiyo oo lala shaqeeyo. Adigoo reer Muqdisho waad ku qaylinaysaa intii talooyinka aad hoos u siin lahayd oo madaxweynaha hoos loola shaqayn lahaa, loola shaqayn lahaa oo tale tusaale hoos loo siin lahaa.
Madaxweynaha anaga madaxweynaheyna waaye inaan lala xisaabtamo, shaqada meesha u baahanta la tilmaamo ayaa xaq u leenahay. Qaladaadka in la saxaana lagu waajibay tahay, wixii qalada la sheego, la muujiyo, la sheego, taas aa muhiimad sameynaysa. Waddanka waa wada leenahay, cid gaara ma laha. Marka waa in madaxweynuhu positive waxa ah waaba positive, laakiin wixii qalada oo muuqdaahi waa inaan dadka Soomaalida aan lala gaman la sheega, la yidhahda madaxweyne caynkaas iyo caynkaas ayaa wax u haleysayin. Marka Maxamed waa kaga mahad celinaa saaxiib, guuleyso aad aad iyo aad aad iyo aad guuleyso.
Waaye markaan kugu daro.
Ha, halo, salaamu calaykum. Waa ka xun, waa ka goy. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam. Calaykum salaam waraxmatullahi, waa ku salaam Axmed, see tahay?
Sahra, Netherland waa maleyna.
Haa, Zaar Holan waaye.
Sahra, barnaamij ma la socdaa?
Haa.
Caawa rajo ma ka qabtaa Xasan Sheekh in magaalada Muqdisho halka sanoo fooda nagu soo haysa uu ka joojin doono, hal sano uu qabanayna inuu hobiyaasha naga joojiyo oo magaalada hobiyaal hobiyuhu hobiyaha la rida naga joogsado, Kaaraan uu nabad ka dhigo? Hal sano uu qabanayna, hal sano hadda u soo dhamaatay, 33 maalmood oo hartay. Maxay kula tahay Saar? Haye, rajo intaa lee ka qabtaa?
Ama waran kuu sheegayaa.
Haye.
Dadkuu Niise u dhiibay, dadkuu Niise u dhiibay, backgroundkooda muxuu ahaa marka hore?
Wallahi wixii xana, laakiin wixii aniga aan ognahay waxaan ognahay waxay tahay inuu lahaa mucaarad xildhibaan Soomaalida uu ahaa.
Midka wasiirka fiiri fiiri.
Wixii xana dee waa gaar, waa mugta, ilaah baa yaqaan wixii xana, laakiin wixii aan ognahay aan sheegayna saxa.
Axmedow, Axmedow, dadka CV-gooda hadda wasiirka arrimaha gudaha nin Galmudug yah oo wasiirka arrimaha oo uu ka ahaa oo waa aragtay Sunna wa Jameeca ninkii hubka u fududaynayo uu ahaa, ma fahantay? Sidee adiga dad ayaga haddii aad la shaqaynaysid waa ina qofka CV-giisa aad gadaal u fiirisaa. Xasan dadka hadday see rabaan ka waayaan, ayaga hadday rabaan hoobiya ay ridaayaan, ma fahantay? Marka waxa waaye Xasan maxaa la dhihi jiray, waddan ma rabo, maaragtay, wixii dhimanaya ha dhinto, wixii noolaanaya ha noolaadaan. Dan iyo heelo uu adduunye iyo Soomaali iyo dhaqan iyo wanaag uu rabo. Xasan maxaa cunaa, maxaan gataa, maxaan qabsadaa, heblaayo meeshaan u xir, heblaayo meel u xir, saaxiibkay meeshaan u xir, wasiirka abaaraha.
Saaro, rajo ma ka qabtaan kule hadda? Rajo ma ka qabtaa in buu inuu Kaaraan nabad ka dhigo? Hadda warbixinta wariyaha noo soo gudbiy waa dhegeysanaysay, warbixin aad u taabanaysa dadka Soomaaliyeed waa runtiina maarata in xaafadihii hadda ciidamada lagu soo daadiyey iyadoo saasay tahay iyo dadkii waxaa la yaab laba xataa in guddoomiyaashii anagoo marka hore ogeynba in heer xataa loo qaabilo nimankii burcadda ahaa, dowladduba ay la shirayso mas'uuliyiin dowladda sida guddoomiyaha degmadoo kale. Marka dad la network waxa dhan isku xiran inay yihiin waa wax iska caddeyn oo iska muuqdaba. Saara, ma kula tahay in isbeddel uu Madaxweyne Xasan Sheekh karti u leeyahay in isbeddel amni uu ku sameeyo hay'adaha amniga suga iyo guddoomiyaasha degmooyinka dhammaantood networkan wada shaqeeya ee carqaladda ku ah magaalada Muqdisho ee dhibaatada ay ugu horseeday?
Axmedow fiiri,
Ilaa ninkii wax ka qaban waaya hadduuna wax ka qaban karin macnaheedu waa qaybu ka mid yahay, ayagu ka mid yahay.
Axmedow, wax walbo Mahad Salaada gacanta loo geliyey, Niise asaa loo geliyey, wax allaala wixii meesha ka socdaba asaa gacanta loo geliyey, asaga gacanta loo geliyey. Meesha waxa yaalaa waxay tahay, walaalow, ciidanka waa ciidan Soomaaliyeed, inuu niyadda u dhiso, ciidanka mushaarka siiyo, dhiirigeliyo, waddanka way nabadeynayaan. Laakiin ciidankii oo dhan inta laga saaray waddanka aa ciidan Imaaraad 500 siinayo allee Muqdisho uu waxeeha, waxaas intee ka ciyaartaa? Marka adi ciidan Imaaraad leeyahay, Imaaraad Libiyu dhisi lahaa, Yamanuu dhisi lahaa hadduu wax dhisaayo. Marka adiga Imaaraad ciidan uu leeyahay, markii la yidhi Muqdisho ay xoreynaysaa ee nadiifina dollar dhiibaayo, inuu adiga kuu danaynayo mise heblaaye, qof allaala qofkii laga shakiyin waa la dilaa, qof walba waa la soo tooganaa, dadka lagu sameynayo lagu sameynaa. Marka walaalow, ciidankii la soo tababaray intaasoo sano la haayay, maxaa ma aragta Xasan oo ciidanka niyad u dhisaayo? Ma aragta Xasan oo inta meel iskugu keeno qado u sameynaayo? Ma aragta Xasan asagoo dhahay ciidanka waxaas lacagtaasaa idiigu daraayaa, ciidankoo waa ciidanka mishaarkoodii qaara 3 bilood mishaar la dhiibin weli? Ma aragta Xasan? Ma Ma u soo jeedo inuu maaragtay waddanka hagaajiye, Imaaraad inuu gacanta soo geliyo oo annaga Imaaraad maaragtay sidii Yemen oo kale naga yeelo. Taas waa, laakiin meeshaan waxa taagan waxay tahay, Axmed, adduunkan madaxweynaha waa la isbedelaa, laakiin dadka iyo dalka isma bedelo. Nin walba 4 sano keentaa, kii yimaado waa ka tagaa, meeshiisu inuu ka sii wado waay. Ushii laguu dhiibay inaa hore u sii wadid waay, laakiin ishii inaad jajabisid ciidankii aad tiraahda iga wada baxa ee duurkaas iyo Al-Shabaab la dagaalama ku dhidhinta haddii rabtiin mishaarkooda la siin, ilmihii ciidda loo dhisaynin waa kala cararayaan ciidanka. Kuwaana haddane Imaaraad 500 asaa siisanaya, Imaaraad 500 bilaash uma dhiibaaye. Qofkuu raban iisoo diri leeya, walaalo macaana, wadanka waa ujeedaaye ciidankan oo Uganda laga keenay hadda waa kan wadanka ay aa la soo wada geliyey, nabadda dhacaysa maxay tahay? Kuwaana iska hor imaan karaan.
Weli salaadii maqrib ayaa lagu.
Laba qof oo ciidan midna wadankii iyo calankii inuu difaaco rabo. Xasan uma soo jeedo. Aniga Ismaaciil Cumar Geelle, Xasan Ismaaciil Cumar Geelle waa shidaal ka qaataa. Ismaaciil Cumar Geelle anagana wadankeena heesto ayaa maaragtay Imaaraada wadanka heesto. Yaa la dhihin Xasan waa shaqeeyo, adeega waayo, adeegana ma cabsado. Wixii
Aada saar u mahadsan tahay.
sheego Aa.
Ma mahadsan tahay, aada u mahadsan tahay.
Intaas waaya Soomaali waxa yaal, Axmed.
Aad Allah Ciise, maasha Allah. Waxaan jeclaan lahaa markaan horta Ilaahay baa horta xaqiiqan, laakiin maanta ta dhacday waa wax cuqubo weyn lagu dalbanaa waayo. Cuqubo weyn, cuqubo weyn waayo. Xasan Sheekh hadduu cuqubadaas ka fakadana si uu leeyahay. Maxaa waa fiiri madaxweynaha wafdiga imaanaya inuu caqabad intaas la eg ciri dhul wax kasta loo xiro sidii maalin dhaweed oo kale, wax qurxoon maaha. Ma hal wadaa loo xiri karaa? Waxaa la xiri karaa saacad daqiiqada kooban waaye, laakiin in magaaladan qam la siiyo, ciri dhul la xiro, waa waxa waaye waa dhibaatadii leedahay. Midda kale aan u gudbayna waxay tahay arrintan wariyaha uu siduu noogu sheegay warbixintan warbixin caloosh taabanaysa waaye oo runtii qalbiga taabanaysa markaad fiiriso sida uu amnigu faraha uga baxay iyo sida walaaca uu muujinayo, runtii ay tahay si aan maarata isheeg aan dhaylahayn. Bal aan mar kale dhegaysano warbixinta wariyahan sida uu noogu sheego sida ay dhibaatada u taagan tahay. Macnaha runtii waa wax laga xumaado, runtii waana wax dareenka bini'aadamka aad u kicinayo. Dhegeysta.
Meelihii ugu amniga xumaa ee magaalada Muqdisho ee si joogtaa dadka loogu dili jiray looguna dhici jiray ayaa markii ugu horreysay dowladda Soomaaliya waxay geysay ciidamo.
Ha.
Dadka degan xaafadahaas oo aan magacyadooda idiin sheegi doono, saaka waxay u tahay maalin wanaagsan, waxayna ku soo kaceen oo ay shalay ilaa maanta ay dugaashanayaan ama daris la ah ciidamo ka tirsan kuwa qalabka sida ee Soomaaliya, iyagoo aaminsan inuu soo dhammaaday waayihii amni darrada ee xaafadahooda. Waxaan ka hadlay waa degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Waxay ka mid tahay mid ka mid ah degmooyinka ugu amniga xun ee ku yaalla magaalada Muqdisho. Waxaa loo diiwaan geliyey inay ka dhacaan dilalka ugu badan ee loo geysto haweenka iyo carruurta iyo culimada, oo labadii dil ee ugu dambeysay laba Sheekh oo caanka ah degmadaasi kooxo ciyaal weero iyo burcadaha ay geysteen. Xaafadaha ciidamada la dejiyey ee loogu talagalay inay ka howlgalaan oo ay xasiliyaan waxaa ka mid ah xaafadda la yidhahda Xaawo Casir, oo ka mid ah meelaha ugu amniga xun magaalada Muqdisho ayaa la dejiyey, waana ciidamadii aan maalmahanba ka hadlaynay ee laga keenay dalka Uganda loona xirsaaray inay amniga magaalada Muqdisho wax ka bedelaan. Xaawo Casir ciidanka degan waxa ay waajibaad ka saaran yahay inay ilaaliyaan amniga xaafadaas iyo xaafadaha kale oo ay ku teedsan, oo ay ka mid tahay xaafadda la yidhaahdo Buula Maaxaay.
Waa ku mahadsan yahay, laakiin magaalo waa deegaanka Xasan Sheekh degan yahay. Dhibaatada taal xaafadihii yaryaraa, macnaha waa laamihii inay afar waaxood ka kooban tahay sida waaxda Argentina oo kale ama afar laamood ay kooban tahay degmada iyo Jabuuti. Waxaan xasuustaa Jabuuti iyo Argentiin afar waaxood waay. Afarta waaxood maanta waxaa waay caawa 11-ka sac dili gaar loola kula cararaa magaalada. Waxaase laga iga dhaadhici lahaa nin amniga adiga u xil saartay oo asiguba amniga darrada qayb ka ah, kaasaa marka waxaa lagu leeyahay nabadgelyo laga sugaa. Ma laga sugaayo ciidan tiro keliya kee haddaa doonto ciidan keliya baabuurka amniga sugaayo oo ciidankan aad meesha keensata cusubood keentay oo laga keenay Uganda, maxay wax ka qaban karaan? Kii amniga u dirtay oo meesha joogay oo taliyaha saldhigga ayaa hoobiyaha wata, qaar kii guddoomiyaha degmada la heshiis la kii taliyaha saldhigga heshiis la ciyaalka weerarada ayagaa samaystaba, kooxa iyagoo samaystay u shaqeynaa waa.
See marka u suuragelaysaa? Ma suuragelayso. Marka jugjugay maaha ma meeshaa jooga wax oo ka suura naas caddaha male. Xasan Sheekh marka waxaa loo baahan yahay tan inuu tallaabo amni oo siyaasadeed uu ka qaado. Loo baahan yahay in siyaasad amni oo degan lala yimaado, dadkaasoo dhanna xilalka laga wada aruuriyo, sababto waxaa waa dad aan ehel u hayn. Xasanoo midna ogow, marna cuqubaa ka helaysaa, marna fashilaada ka helaysaa, marna dhibaatadaas lafteeda adig ku saamayn doonto oo maamulka xukunkaa saamaynaysa. Marka waxaa loo baahan yahay in aan runta isu sheegno. Waxaana suuragelin been loo sheega maaha, mana ku suur lagamana yaabo Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku guuleysto ama uu ku guuleysto. Bal aan dhegeysano haddana hoobiyaasha, bal dhegeysta.
Qaybo badan oo ka mid a magaalada Muqdisho, haddana ilaa afar shan hoobiye ayaa ku soo dhacay meelo badan oo ka mid ah degmooyinkan Wardiigley ama Warta Nabadda iyo Boondheere. Marka xaaladdu ma sahlano, Ilaahay ummadda ha ammaansado. Waa xilli afura, dadku maantao dhan ayay soonaayeen, haddana salaaddii markii lagu jiray hoobiyaal ayaa lagu garaacay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ummadda ammaansado, nabad ku afuraan iyo caafimaad.
Day, tan waa fariinta dhabtaa dadka shacab, fariinta dhabtaa waa fariinta dhabtaa waa.
Waa dhibaato magaaladan haysata runtii oo u baahan in wax laga qabto. Subxaana Allah, weli salaaddii maba laga bixinba marka hoobiyaashii dhacayeen salaaddaa ku jirna, haddana markaasaa afuraa looga dhiga dadkii afur.
Waa lagu afurinaa.
Subxaana Allah, mujeedaan halkaas siduu qeeca ugu baxayo waa eriyada madaxtooyada. Mid ka mida hoobiyaasha ayaana la sheegay inuu ku dhacay.
Ilaahay jano jeliyo.
Waa kaasaa hadda si fiican ugu jeedaan.
Bal madaxtooyadii hoobiyaha lagu garaaca, marka madaxtooyada lagu garaaca. War madaxweynuhu dareen ma malamiya? Madaxweynuhu dareen malamiya? Tiri dareen inuu la hadal rabaa moogta. War Xasan Sheekhow, wax kaloo noo qabat iska dhaafi, Kaaraanna nabadgelyo ku seexi dadka oo Kaaraan nabadgelyo ku soo daab, magaaladana hoobiyaha ka jooji. Wax kale had noo qaban kolleytaba waxaa waaye ummaddan uma qaban kartid, waxaad qaban karta ma jirtee. Dhinacna Shabaabaa ka wataa, dhinacna waa kala dagaalamaysaa. Walaalo, bal taasoo samee, dhibaatadaas iyo foolxumaas ma fiirsan karnee. Waxaaba noogu sii darta in hooyooyinka Soomaalida haddana habeen iyo maalin ay lugeeyaan. Marka waxaa waaye ayaan daro waay, waa foolxumanteed leeg waay, waa dhibaatinteed leeg waay, waa muruginteed leeg. Dadkii niyadjabaa ku dhacay. Waxa loo baahan yahay lamaa dadku xaq waa muwaadiniin Soomaaliyeed. Dadku xaqi waxay u leeyihin inay nabadgelyo helaan, waxay xaq u leeyihin in muwaadin waxaad adigu shalay ku dhaaratay ood kitaab ku martay inaad dalkaa nabadgelyadiisa dacad ugu shaqayso. Waa ka xunahay wallaahi in magaalada Muqdisho ay saas noqoto, waa aad aad uga xunahay. Halow, salaamu calaykum. Halow
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
saaxib, magacaada halkaa joogto?
أحمد ودني aad baan kuu salaamaya.
Magacaada halkaa joogto?
Halo.
Halow, magacaada halkaa joogto saaxib?
Cabdiraxmaan Cali, South Africa.
Cabdiraxmaan Ibraahim noo socotaa abo?
Haa, aad iyo aad.
Haye Cabdiraxmaan, horugal.
Waxaan malaynayaa gadaal baan ka soo gaadhay xagga waxaa laga sheekeynaya amniga iyo magaranaysaayey magaalada Muqdisho iyo ammaanka waddanka.
Ammaanka meel kale waddanka baan waxaan ka hadlaynay laba amni, laba arrimood. Deegaamada Kaaraan oo habeen iyo maalin dadku shanta galabnimo ay ka xaroodeen magaalada, waa degmada Kaaraan. Labo, hoobiye mar walba ku socda. Xaalaa ugu dambeysay wasiirka amniga ayaa lagu dilay, maarata istaafkiisa lagu dilay magaalada Muqdisho, gurigiisu kusoo dhacay. Marka sidee Xasan Sheekh, sidee loo labadaas caawa madaxweyne Xasan Sheekh labadaas ma noo horgeli karaa inuu amniga caasimadda hoobiyaashan laga joojiyo, Kaaraan nabad kusoo dabaalo?
Walaal, waxa weeye dowladdan Xasan Sheekh keliya maaha, dowladda dhan ee Xasan Sheekh mas'uulka ka yahay iyo macal ra'iisul wasaaraha iyo wasiiradiisa dhammaan wax balayn ah oo uga dejisan ma jirto, wax balayn oo meel u yaalla ma jirto. Hadday E tahay, balayn E iyo balayn B iyo balayn C midna uma meesha uma yaallo. Amniga waddanka hadday tahay, ma garanaysaa, arrimaha dibadda iyo dhaqaalaha iyo waxbarasho, midna meesha waxba uma yaallaan. Waa dadka bugta raaca ee ma garanaysaaye hantida dadka un boobaya.
Waaya marka sidee marka tallaabada xigtoo samayn karnaa maxay tahay? Marba haddii saas rajo dadku ay rajo aysan ka qabin inay sii jirtaa ma suuragala? Marka 4 sano, 3 sano hadda kadib noo dhiman iyo dhibkaana lagu sii jiro, ma wax qaadan karaa? Marka xanuun intee leedahay?
Arrintaas walaalo waxaa kolley shacabka Soomaaliyeed baa arrintaa iyada ah kolley ma garanaysaa arrin u taallo weeyaan. Dee waxaa garanaysaa kolley ninkan cod shacab kuma imaanin, qolyaha keenay, qolyihii keenayna maanta waxay yihiin waanba aragnaa oo iyagii baaba ma garanaysaa cabaadayay oo lahaa ma garanaysaa ammaan la'aan magaalada ma mari karno, qori la'aan magaalada ma mari karno. Marka dee kolley shacabka Soomaaliyeed baa inay u guntadaan oo ma garanaysaa si qaabkii iyo waddadii ay ma garanaysaa ay ammaankooda iyo nabadgelyooda u sugan lahaayeen ama ay dowlad wanaagsan u keensan lahaayeen ama ma garanaysaa ay uga tashan lahaayeen. Dee shacabka Soomaaliyeed bay u taallaa. Adduunka waxaa xukuma hadda waa shacab. Shacabku haddii uu kaco wax celin kara ma leh.
Wallaahi waa nasiib darro waay. Marka caawa waxaad leedahay haddii Cabdiraxmaanow rajaan ka qaba malaha sugi maynay, Ilaahay wax qala bedel khayr qaba noo keeno.
Ilaahay wax khayr qaba, ilaahay wax khayr qaba ha inoo keeno. Kuwa la soo wadana kuwa oo ma garanaysaa ayay ummadda Soomaaliyeed. Xasan Sheekh Maxamuud habeenkii wuxuu yidhi ugu horreysay uu hadlayey, Soomaali heshiisa adduunkana heshiis la. Soomaali isagaa kala geynaya, adduunkana dad aanaan rabin buu nagu soo xaraynayaa. Waxa weeye ciidamadii Soomaalida iyo dadkii shacabka ahaa ee Soomaaliyeed.
Cabdiraxmaan Cabdiraxmaano Cabdiraxmaan hadda haddii aad fiiriso Cabdiraxmaan, inaad maqashaa laga yaabaa. Waxaan arki jirnay wiilal baraha bulshada ka hadla ee nabadgelyo lafteeda dhibaato ku ahaa, sidii nin la dhihi jiray Daahir Cali Sow oo kale ee nin la yidhaahdo Maxamed Cali, labadaba maanta inay xabsi guri ku yihiin magaalada Muqdisho, baasaboorada laga qaaday, magaalada Muqdisho ay joogaan. Arrintaas markuu arrinta dad kale la rabay oo ay lafteeda dad kale la casumay, laakiin dad kale ay suurageli waayey inay yimaadaan. Arrintaas lafteeda qayb ammaanka kamida ma tahay, ma la dhihi karaa? Marba haddii nimanka inta la soo qabtay la yidhi baasaboorada laga qaaday, magaalada Muqdisho iska celiya, jooga magaaladiina, nabadgelyo ku jooga, hadalkiina yaan la maql, adinkoo dowlad eedeynaysiin amaba waa xiranna xataa adinkoo dhehaystaan haddii la arko tallaabo tan ka weyna laynka qaada. Arrintaas ka hor, arrintaas wax ku ool ma tahay?
Walaalo arrintaas waa waxa weeye marka ugu horreysaba macnaha waa xorriyad, qowlka xorriyad la dagaalanka weeyaan ayay ka mid tahay. Waa caburin shacabka Soomaaliyeed iyo saxaafadda la caburinayo. Waa ma garanaysaaye inay cabsadaan oo ma garanaysaaye khalkhal la geliyo, cidina ayna ka hadlin wixii la keenayo, wixii la bixinayo, wixii ma garanaysaa la hadlaynayo inayna cidiba ka hadlin weeye taasi, ma garata.
Marka waxa waaye waa taasa marka taasay eegeen danahooda gaarkaana eedeen mayn dalka uma danin. Waa mahadsan tahay Cabdiraxmaan, aad waa mahadsan tahay, aad iyo aad Cabdiraxmaan mahadsan tahay. Kaasi waa Cabdiraxmaan oo South Africa soo hadlay. Ka qaybgalaha kale, halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaada iyo halkaa joogta saaxiib?
Walaal, waan ku salaam. Walaal, aniga waxaa la yidhahaa Cabdulqaadir, waxaan joogaa Maraykanka.
No codkaada ugu liitay mikrofoonka ma u dhawaatid yah.
Haa, may maqlaysaa hadda? May maqlaysaa?
Codkaada ugu gaabana saaxiibo, anaa ku maqli waayo, studios ku maqlaa.
Maqlaysaa hadda? Waan u dhowahay. Ma
Halo.
Ha, may maqlaysaa walaal?
No codkaada ugu gaabaniyo.
Ma hadda may maqlaysaa?
Haddaan ku maqlaaye.
Waan u dhowahay, aad baan ugu dhowahay.
Haddaan ku maqlaaye.
Ha walaal, horta walaal waan ku salaamay. Ilaahay garabkaaga ha ku galo ummadda Soomaaliyeed, shaqo fiican baad u haysaa.
Dhammaantiin.
Transparency-gu iyo in maaragtay saxaafaddu ay dadka u hiiliso waa arrin muhiima. Topic-aad ka hadlaysay oo nabadgelyada magaalada Muqdisho, Xasan ma ku soo dabaali karaa? Anigu waxaan aaminsanahay arrintaas inay tahay mid suuragal ahayn Xasan inuu nabadgelyo waddan ku soo dabaalo marka hore waxa ka horreysa Xasan marka horeba inuu fahmo mas'uuliyadda iyo shaatigu xidhan yahay wuxuu yahay, madaxweynenimadu waxay tahay. Taa hadduu fahmi lahaa Xasan Sheekh wuxuu haayargarayn lahaa, uu shaqaalaysiin lahaa dad ehel u ah oo yaqaana shaqadan muxuu ahaa dowladnimada, taasoo keeni lahayd in Soomaaliyeed ay dhaxasho dowlad anfacda. Waa nasiib darro maanta dadkii magaalada Muqdisho. Anigu waxaan ahaa dadkii xataa mucaaradka ku ahaa Farmaajo, laakiin hadda waxaad mooddaa inuu isagu ka sii liito. Dadku way ixtiraami jireen sistemka dowladnimada iyo nidaamka ee meesha ka jiray markii hore. Waxoogay waad moodday inuu ka yara fiicnaa, laakiin maalintii waxaa yimid meesha waxaad moodaa in dadku ay
Waagaas wasiiraa jiray, fiiri, wasiiraa jiray, ra'iisul wasaaraa jiray, xukuumad socotaa jirta, shaqaynaysaa jirta, laakiin meeshaan waa meel dunso waay. Asagaa madaxweynaha, asagaa ra'iisul wasaaraha, asagaa wasiirada ah, wixii dhan masigaas ku ah dad aan tayo lahayn oo meesha keeno oona muuqanba. Fagarayaasha caalamka ceeb lagu ceebeeyey sidii wasiirka caafimaadka oo kale.
waa absolutely Absolutely walaal, adduunka marka lagu barayo sida wax loo maareeyo, ama business ha ahaato ama dowlad ha ahaato, waxa ugu horreeya dadka la baraa waxa weeye in aad dooratid dad karti iyo aqoon u leh shaqadan aad doonaysid iyo missionkan aad doonaysid inaad ku guulaysatid.
Gaarsii kara, sax.
Marka madaxweynuhu madaxweynaha iyo madaxda Soomaaliyeed nasiib darrada haystaa waxa weeye xataa mararka qaarkood waxyaabaha lagu baraya waxaa mid ah qofkan aad dooranaysid xataa haddaadan jeclayn, laakiin uu shaqadii ka soo bixi karaya, waajibkii adigu aad doonaysad in the long term inaad ku guulaysatid ina inaad wa exactly inaad qaadatid.
Shaqadii yaqa, bravo bravo, shaqadii nin ka soo bixi karaya, sax, exactly.
Marka Xasan waa nasiib darro ummadda Soomaaliyeed ku soo noqnoqotay. Ummadduna dembigu markuu ka bato, Ilaahay waa kii sheegay oo qofka ka dulmigu markuu ummadda Soomaaliyeed ay badisay, dee madax u qalantuu Ilaahay siinaya. Xasan intuu ka tegey buu haddana ku soo noqday. Marka dadku had in maanta iyagoo afuran iyo iyagoo maanta oo dhan soomanaa naxdin ay ku afuraan oo madaafiic lagu afuriyo, waa nasiib darro. In Allaha laa yughayyiru maa biqawmin xataa yughayyiru maa bianfusihim.
Sax.
Dadkuna ilaa ay iska bedelaan oo iyagu isu naxariistaan oo diidaan ninka xun oo qabiilka diidaan oo ninkan reer hebel cidu wax taraya. Maanta Xasan reerkiisuna way ku baaba'ayaan, Soomaalina way ku baaba'aysaa, kuwii horena la midun bay ahaayeen. Marka walaal waa nasiib darrayna haysata. Maaragtay Ilaahayna dhaafiyo, laakiin maayo meesha dowlad Soomaaliyeed nin gurigii u deganaa madaxtooyada u ahaa madaafiic lagu garaacayo, muxuu guri kale oo kale oo islaameed oo Soomaaliyeed ama Muqdishoha ku yaalla ama meel kale ku yaalle uu nabadgelin karaa? Hadday ridu daba leedahay iyadaas ku qarin lahayd. Villa Soomaaliya uu dhagaxa ka qaadi lahaa, uu madfaca ka joojin lahaa marka hore. Marka walaal intaasaan odhan lahay, ummadda ha loo duceeyo.
Allah isaga, maasha Allah. Walaa waa mahadsan tahay, aad iyo aad waa mahadsan tahay, Allah ku xuseeyo. Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, bal maantana ka waran iyo shalay berrina magaaladu cadiban oo cadiban oo dadkii dhibaato wafdi yimid horena saas loo sameeyo, markii uu Ismaaciil Cumar Geelle yimid saas loo sameeyey, dadkii la cadibay, hooyo maanta wadnaha laga qabtay, isbitaalka la geey waayey, la maar sidii meyd camal dusha la saartay, dhibaatada taas cuqubadaas meel ma dhacaysaas leedahay?
Walaal waa dowlad xumada iyo nidaam xumada ummadda Soomaaliyeed ay dhaxashay.
Bravo.
Codkaagu waa ayay ka mid tahay. Dowladdu waa inay ummadda u shaqaysaa. Ninka booliiska ahi waa inuu aaminsan yahay kabashaajka wada, hooyada basasha wada, ilmaha iskuulka aadaya inuu u shaqeeyo. Uma shaqeeyo Xasan Sheikh, uma shaqeeyo Mahad Salaad. Marka haddii qofkiiba uu aaminsan yahay in waxani ay yihiin agency ay madaxi leedahay oo uuna systemkan ahayn system ummadda Soomaaliyeed ay leedahay oo u shaqaynayo, dee Ismaaciil Cumar Geeliya cid kastaa loo xidhayaa. Islaanta biilkeedii soo saari weyday because jidkii baa laga xidhay, ama baskii meeshaa geyn lahaabaa ayaa la xayiray, ama bajaajkii uu reerka ugu shaqaysan lahaabaa ayaa laga joojiyey. Yaa mas'uulka ah? Cuqubadaasi waa tahaysatay way ummadda Soomaaliyeed. Marka dadku ilaa ay fahmaan inay ay doortaan madax u qalanta oo wanaagsan oo ka naxaysa dee midhahaasun bay guranayaan.
Oo mas'uuliyadda taqaan. Allah Ciise. Maxamed, waqtigaa noogu dhammaaday. Guulayso saaxib, aadan kaaga mahadcelina waqtigaada qaaliga, aad iyo aadan kaaga mahadcelina saaxib, saa nooga soo xiriirta.
Absolutely.
Allah ku sharfo saaxib.
Absolutely walaal, dowladda adigaa leh.
Caawa barnaamijkeena yaa walaal.
Ha dowladda adigaa leh. Qofka dowladda u shaqeeya, qofka dowladda u shaqeeya aduu kuu shaqeeya, adiga lacagtiisa bixiya, canshuurtaaduu qaadaa.
Sax wa sax, adoo ku shaqeeya taas fahamkeeda yar, laakiin muwaadinka Soomaaliyeed in dhibaatadaas oo kale ay maraan wax la qaadan kara haddana ay laftooda ku aamusaan.
Marka Wa absolutely. Marka wakaasa Ilaahay ummadda ha karo. Maciishata danka ayay ku jiraan, ma garatay? Qofka Faqri, muxuu ahaa, baqdin, nabadgelyo xumo in lagu sallido waa cadaab ay cadaabyada adduunka ka mid tahay. Marka walaal, insha Allah, fa inna maca alcusri yusran baa la yidhi. Khayr baan rajaynayna adiga iyo ragga kula midkiihina taariikhda idin xusi doonta. Aad baan u dhegeystaa barnaamijkaaga marka
Waa mahadsantaha guuleysta brother. Naftaa sidaad noo dhiirigelisay, Allah ku sharfo saaxiib. Waa mahadsantaha, guuleysta saaxiib.
Ha ilaahay Guuley guuleyso guuleyso walaal insha
Halkaas caawa barnaamijkeenu kusoo gabagabayna. Anoo Axmed Idaacadaas kusoo dabreed idiin soo tabiyey. Ka qaybgalayaasha barnaamijka intii jaanis u heshay waa ku mahadsan yihiin, intaana fursad jaanis ku helina waa ka cudur daarnayna. Habeenka ay soo gelayso Khamiista iyo habeenka Jimcaha soo gelay, habeenka Sabtiga soo gelay. Caawa wuxuu ahaa barnaamijka amniga oo barnaamijyadeen dheeraa. Mar kale halkaad nagala socotaan waa SWTV, Somaali Wadani TV. Waa warbaahinta xorta ah ee keliya, waa warbaahinta aragtida bulshada soo lagu soo gudbiyo, aragtida bulshada ka dhiiba fikirkaada si xor ah. Haddaba falanqaynta arrimaha siyaasadda ee dalka, falanqaynta arrimaha bulshada ee dalka gudihiisa ka dhaca, intaasoo dhan waxaad ka heliyseen Soomaali Wadani TV. Ku xiraaw oo mid walba noqo mid mar walba had jeer ku xiraada. Waa halkaad nagala socotaan mar kale waa Soomaali Wadani TV. Waxaan leenahay habeenkeedii wacnaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala. Haddii aad haysato talo iyo tusaalo, WhatsAppka noogu soo nagala soo xiriir oo noo soo dir fariin, qoraal, cod, inta waad awoodi kartaa. Haddaad haysato talo ama tusaale aad rabto inaad barnaamijyadeena kusoo kaamisho, adigoo nagala soo xiriiraya WhatsAppka hoos ku qoran, WhatsAppkaas ama pageka meesha aan ku leenahay ayaad fariin, qoraal iyo haddii aad doonayso inaad barnaamijka qayb qaadato. Waa barnaamijkeeni oon caawa kusoo qaadanay, barnaamijkeeni falqeynta oo caawa kusoo qaadanay Xasan Sheekhow, magaalada Muqdisho Kaaraanna nabad ka dhig, hoobiyahana Muqdisho ka jooji, howl kale iska daay. Waa halxiraale halkaas noo yaalla, halxiraale halkaas noo yaalla. Waa 11-kii Abriil 2023. Xasan Sheekhow, waxaan sugnaa waxay tahay bal maalinkii aad hoobiyaashu Muqdisho aad ka joojiso, Kaaraanna aad nabad ka dhigto. Waanoo Axmeda Didacaddaa isku soo dubriday barnaamijka idiin soo gudbiyey, idin lahaya habeenka idin wacnaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Dib hawlaabaninay.